Qaynta wararka telefishinka Saab waxaynu ku soo qaadan doonaa xubno siyaasiyiin oo madax bannaan oo reer Somaliland ah oo tiradoodu gaadhaysa in ka badan 20 siyaasi ayaa sheegay in maalinta beriya ay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbin doonaan dacwad ka dhana furista ururada siyaasadda. Haddaba waxaa marti uga ah telefishinka Saab stuudiyiisa Professor Cabdisalaan Yaasiin. Professor, soo dhowow.
Ahlan sahlan.
Waxaad sheegteen inaad maalinta beriya maxkamadda sare u gudbinaysaan dacwad la xidhiidha furista ururada siyaasadda, idinkoo siyaasiyiin tiro badana. Maxay tahay dacwaddaasi?
Dacwaddu waxa weeyaan waa in xeerkii 14 2011kii la ansixiyey, markii dambena isagana 2021kii dub iska bedelka loogu sameeyey, inuu xeerkaasi uu xeer dhaqangala yahay oo waktigiisu joogo. Waa maxay waktigiisu? Waa joogaa wax 10 sannadood baa ayaa horta mabay ahayn basta runtii in wakti la xadido, hase ahaatee 10 sannadood baa dee baarlamaankii hore ku xadiday. 10kii sannadood markaa waa dhammaadeen, iyadoo 10 sannadood muddo ah oo muddo aada u dheere la sugayey ururadii in la furo ayaa iminka xilligeedii yimi. Dabeed kolkaa de mar haddii xilligeedii yimi, iyada dee wax muran iyo gorgortan oo ka joogaa ma jiro ururadii in la furo, waayo dee xeer iyo dastuur baynu dalkan ku dhaqmaynaa. Dastuurkii waxaa asaaska weeyaan xeerarka, xeerkiina waxa weeyaan dastuurkii buu tafsiirtiisii yahay. Marka mar hadday tahay in ay soo baxaan saddex xisbi qaran, saddexdii xisbi qaran waa in imika kuwan imika jooga tartanka inta ka qayb galaan, kuwii kale dadkii dee kale doonaya 20 sannadood ay ka xidhnayd arrintaas inay imika tartankaa wada galaan, oo dabeed isagoo sida lagu taliyey ay si toosa u tartamayaan saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa, maca kuwa hore nasiibkooda ka qaadaano, saddexdaas ay noqdaan saddex xisbi qaran oo cusub oo dhiig cusuba, oo dalkani wuxuu u baahan yahay waa isbedelku, waa sunnaha nolosha in mar walba isbeddel yimaado, horumarna yimaado, dubadhacna waa yimaadaa, waa abiici, laakiin de had iyo jeer bani aadamku waa inuu ku dadaalaa inuu horumar isbeddelka dabiicigaa u bedelo inuu horumar noqdo. Marka taasaanu dee aanu ku doodeyna, aanu ku dacweyna.
Waayo Cabdisalaan, idinku ma tihiin urur siyaasadeed oo la aqoonsan yahay. Qaab nooceeya ayaad ku gudbinaysaan dacwaddaasi? Balse ma noo xusi kartaa tirada siyaasiyiinta qaarkood?
Siyaasiyiintu waxa weeyaan waa badan yihiin oo dee horeba waanu uga hadalnay, oo waxaa ka mid a maaragtay rag haddii loo ururo xataa dee imika jiro Somaliland jira ka mid yahay, oo Raja ka mid tahay, oo urur Daljire la yidhaaho oo Professor Cabdi Cali uu yahay garwadeenkeeda, oo Cabdilaahi Dareewal oo Cabdilaahi Maxamed Imaan Cabdilaahi oo isaguna ragga dee danaynaya in ururada la fura ay ka mid yihiin, rag Maxamed Ismaaciil Buuba oo isaguna qolada Raje ka mida. Waa badan yihiin dee dadka maaragtay danaynaya in arrinta tani ay hirgasho, waana dadkii sida runtii dee muddada dheer imika sugaya weeye. Kolkaa dee dalkan xaqa uu leeyahay qofka muwaadinkii inuu waxna doorto lana doorto, maaha inuu dee cid uun ugu rido had iyo jeer dee doorashada cid ugu rido, waa inuu xaqiisii inuu isagii la doortaana aan la iska hortaagin. Imika waa la xadiday.
Waayo markaa idinku ma tihiin urur siyaasadeed oo la aqoonsan yahay ama xisbi kuma jirtaan, xukuumaddii kama socotaan, golihii kama socotaan. Qaab nooceeya ayaa dacwadan ku gudbinaysaa?
Ha, taasi waxa weeyaan qaabka loo furayo dacwaddu waa qaab sharciya oo dee dastuurkeena iyo xeerarkeena ayaa muujinaya in qof waloo daljira ah oo reer Somaliland maxkamadda dacwad u gudbisan karo. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeyaan daneeyayaal baanu nahay iminka anagu, daneeyayaal weliba dee ah maarata dad doonaya in ay waddankan maamulkiisii iyo horumarintiisii iyo siyaasaddiisii ay ka qayb qaataan.
Marka mar haddaanu daneeyayaal nahay, xaq waxaa noo siinayaa dastuurkii iyo xeerkiiba, xaq buu noo siinayaa inaanu dacwad horgeysano maxkamadda, si dacwaddeedii ile xeer baynu ku wada dhaqmaynaa, waxaynu nahay ummad xeer xidhayo. Marka ummadda xeerku xidhaya waxa weeye kolkii ay dee arrin ay ka doodeysay ay haysatay inaanu arrinkaasi qabanin, in markaa ay maxkamaddii ula tagto munaasibka ku ahayd oy dacwad ka furato, maxkamadduna markaa eegto. Maxkamaddii markaa hadday iyadu ay markay eegto qaraar ka gaadho, kaasi wuxuu noqonayaa dee qaraar markaa lagu qanco. Haddii lagu qanci waayana meel kale haddii looga gudbayo ay jirto looga gudbo. Laakiin de imika tani waaba maxkamaddii dastuuriga ahayd o maxkamaddii sare ee isla markaana maxkamaddii dastuuriga ahayd weeyi. Maxkamadda dastuuriga wixii imika iyadu ay halkaa kaga garnaqda ee loo geeyo waxay noqonayaan wax dee ay tahay in lagu wada qanco dadkii reer Somaliland oo dhami, haddii dee dadku doonayay in ay xeer iyo dastuur ku wada dhaqmaan oo aan muran dambe markaa ka iman.
Waayo, dacwaddan aad gudbinaysaan xaggay ku socotaa? Ma waxaad golahay ku socotaa, ma xukuumadday ku socotaa, ma xisbiyaday ku socotaa?
Ma waxay ku socotaa maxkamadda sare. Maxkamadda sareaanu anagu u dacwooneynaa, waxaanaanu ka dacwooneynaa oo aanu leenahay dacwadaydu way ku saabsan tahay waxa weeyaan waktigii la furayay ururada inay joogaan. Baarlamaankana u dacwoon mayno, xukuumaddana u dacwoon mayno, laakiin waxaan u dacwooneynaa waxa weeyaan waa maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Waxaanaynu nahay ummad dastuur ku dhaqnayd ilaa iminka 20kii sannadood ugu dambeeyey. Dastuurkaasina aynu ku dhaqannahayna sida runtii waxa weeye waa waxa dee dalalka dimuqraadiga ah oo dhan waa waxa keliya ee dadku ay ku wada nool yihiin ee ay ku wada fadhiyaan, waa xorriyadda uu qofku inuu xor yahay oo qof wax dooran kara lana dooran karo yahay, isla markaana dastuur habeeya oo maamula dadkii inuu meesha yaallo. Marba haddii intii aynu hayno ilaa muddo 20 sannadood oo yaraynu ku dhaqmaynay, inkastoo dhaliilo badan oo dee aynaan marka badan aynu sidan imikaba muran badan uga taagan yahay, dee isaga laftiisa xeerka kan aynu ka hadlayna iyo arrimo kaleba u yimaado, haddana arrimaha dastuuriga kolleyba dunida oo dhan waa caynkaasoo muranka way leedahay, oo dee waxaa laga yaabaa in qofba dhinac ka eego oo hadalku iyo arrinku waxa weeyaan waa sidii Soomaalida oran jirtay, waa moogtay, waa muruqa laba suullo, oo dee nimba dhib sibuu ayuu u eegayaa. Marka dambe wuxuun bay noqonaysaa gartu laba nin kagama wada qosl, sida marka la noqo inay dhinacuun markaasi ay u dhacdo, dhinacaasina waajibku waa inuu ku qancaa.
Waayo Cabdisalaan, dad badan baa idinku dhaliilaa inaydan awood aad xisbi ku maamushaan ama urur aanay jirin, balse aad cadho aad ka qaadeen xisbiyadan jira ay tahay.
Dee xisbiyada jiraaba mar baanay jirinba. Xisbiyadan jiraa imika 20kii 2000 may jirin, 2001dii may 2001dii ayay soo baxeen, 2002dii bay soo baxeen markii la galay doorashadii ugu horreysay. Marka wax waliba mar buu unkamaayo bilaabmaa. Cadhana ma jirtee, dee xaqii aanu lahayne dalkan u lahayn inaanu taladiisi iyo arrinkiisi ka qayb galno, annagoon weliba cidna ugu madna sheegan in tacabka hore aanu soo gelinay oo dee kaas uu yahay mid waajib nagu ahaa. Haddana dee in 20 sannadood un aanu dibadda ka taagnaano annaga iyo dad badan oo kale. 2012kii baa mar la furay oo markiina dad badan baa ayaa la reebo. Dee labadii xusbiye Kulmiye iyo Ucidna way soo noqdeen, Wadaniyo isaguna ka mid ahaa markii hore UCID unbaa ayaa kusoo biiray. Ta kale waxaa awoodda anagu ma awood qof iyo awood kooxeed ya iyo awood reer midna intaa haddaanu nahay dadkan iminka cusubee doonaya inay soo galaan kaalinta, midna intaa isku hadlayn mayno. Waxaan isku hadlaynaa awoodda bulshada Somaliland ee weliba dhalinyaradu u badan tahay, sababtoo ah dhaqankan iminka inaynu bedelaba weeye, dhaqankan xisbiga qofku ka talinaya keligiiday leeyahay ama kooxdu ka talinayso ama reer.
Mustambeedka u yahay. Waa inuu jiraa xisbi, axsaab wayna soo baxdaa dadku wada leeyahay oo ay bixinayaan maaragtay dhigaalkii la dhiganayo, qofku ku yeelanaya xisbiga inuu ka mid yahay, qofkaasina yahay qofka markaas soo saaraya madaxdii xisbiga, qofka dooranaya madaxdii xisbiga, qofka hadhow yeelanaya, qofka isbedelkii sameynaya. Dimuqraadiyadda aynu doodana xisbiga gudihiisu sidaa uga dhici karto. Laakiin iminka sidan aynu saddexda xisbiba ku hayno, saddexda xisbi sida u dhaqmaan waxa weeyaan kolba had iyo jeer qofka madaxda ka ah ayuunbaa inta badan xisbigaasi taladeeda iyo amarkeeda gacanta ku haya. Taa waa inaynu bedelaa, waa dhaqan aynu bedeli karayno, waana dhaqan maarata ina ragaadiyey, uu ragaadiyey siyaasadda Somaliland. Markaa dhaqanka imika inaynu bedelo weeyaan, waana ta ay daruurigaba ku tahay in imika ururadii la furo, leannoo dhaqan 20 sannadood soo jiray ayaa u baahan maanta in la
Way Cabdisalaan, waxaad soo hadal qaaday furistii ururada siyaasadda ee 2012. Dad badan baa waxay sheegeen in xilligaa uu khilaaf badani ka dhashay marka ururada la furay. Arrintanna sheegay haddii mar labaad la isku dayo in la furo inay Somaliland dee laysku khilaafi doono xagga ururada. Arrintaas ma isleedahay khilaaf baa ka dhalan doona?
Maya, ka dhalan maayo. Horta eeg, sideedaba arrinkan dastuurka lagu qoray waxay ogaayeen in aynu dal xoran nahay, dad xoran nahay, sidaynu isu maamulayna hab dimuqraadiya yahay. Habkaa dimuqraadigan lagu maamuyo axsaabta tirada badan. Axsaabta tirada badan sideedaba macnaheedu waxa weeyaan axsaabta tirada badani inay mar walba ay jirto. Ilaa axsaab tiro badan baa tira, mid iyo lababa kuma baad sheegina, mid axsaab tiro badan ayaa tidhi. Marka mar hadday sidaa tahay, axsaabtu iyo ururadu mar walba inay furaadaan weeye. Tan xeerka dastuurkaabay keenaysaa oo arrimaha u yaala dastuurka in dib loogu noqdo, oo arrinkan odhanaya waa ina saddex xisbi qaran jiraan, iyo xeerkan odhanaya xisbiyadu waa in shantii sannadoodba ama iminka 10kii sannadoodba lama doordoorto, midnaba looma baahna. Waayo dadku kolley doorashooyin bay gelayaan. Doorashooyinka markay gelayaanna, doorashooyinka iyo axsaabtu ma hawl yaraa. Doorashadana waad ogtay dee lacagta ku baxdaa tirada eleegto waa malaayiin. Xisbiyada marka la sameynaya saas la eg boqolaal kun iyo malaayiin dollar lacag gaadhaysa ayaa loo baahan yahay in lagu unko. Taasina waa inay dadka ka timaadaa. Xisbiga waa inaanu qofna yeelan, kooxina yeelan, reerna yeelan. Markaa sidaa darteed waxaynu u baahanay mar walba xeerkan xeer iyo 14 inuu yidhaaho qof alla horta ururada siyaasaddu iyagu sidoodaba inay iska furaadaan weeyaan. Ko ururada siyaasadda ee imika berigii ay doodu gashay xataa in mar sidii berigii Qaran uu Riyaale qoladii u xidhu yidhi ma tiidin sharci, wax u diidayaa ma jiro.
Markaynu ka eegno
Dastuurkiibaa ku ogol in ururo iyo inaad kulamo iyo ururo iyo intuba waa xaqa dastuuriga ku siinayo. Marka ururada siyaasaddu marba hadday furan yihiin, xisbiyada wuxuunbaa noqonaya marka dambe kuwii de muuqda ee cidii u soo gasho baarlamaanka, ee cid u soo madaxweynaha ku guuleysta, ee cid u soo gasho golayaasha deegaanka. Hadduu kursi ku yeesho, kursi urur hadduu kursi ku yeesho oo dee markaa sharcigeenu ogoliyay inuu xisbi ku soo baxo, dee xisbi buu noqonaya. Haddii kalena hadduu waxba waayana ururkaasu iskaga taagnaanaya, urur siyaasuu noqonaya. Waa caynka caalamka oo dhan, waa wax dee maaha waxaynu imika inagu curinayne, wax caalamka oo dhan lagaga dhaqmo weeyaanay tahayna in dee sidaasi loogu dhaqmo.
Markaynu ka eegno xagga amniga, marka reer kastaaba uu urur furto, hadhow mana adkaanaynin la reebi kari waayo?
De horta yaa yidhi reeraa urur furanaya? Eeg, horta waxaa marka horeba waa xataa waa ta la yidhi, waa lagu saleeyey berigii hore markii la yidhi saddex xisbi qarana lagu koobo. Reeraa urur furanaya marka la yidhaha waxa weeyaan in aynu reer reer u fekerayna, inaan u fekeraynin inaynu dal ballaaran nahay. Dal reerna reer keligii isma bixin karayo oo urur ma noqon karo, xisbina ma noqon karo. Waayo waxaa la doonayaa lixdii gobol ee dalku ka koobnaa ee hore in mid walba uu ururku ka soo baxo, xisbiguna ka soo baxo. Taa hadduu ay tahay dee meel walba reer reeru ma wada deganaa, waa Somaliland oo dhan weeye. Sidaa darteed ma jiro reer keliya oo isbixinaya oo urur keligii samaysan karaya, bataatan ma jiro. Waa inuu dadka kale kasbadaa oo ta kale waa inaynu reernimadaaba ka guurinaa mafhuumka reerka. Dee in reer lagu fekeraya in had iyo jeer Iminka waxaad moodaa xataa dee dhalinyaradii iyo dhaqankan iminka jooga lasoo geliyey, reerbaa urur furanaya, reerbaa xisbi noqonaya. Waxa weeye taa haddaynu sidaa u fikiro, waa dimuqraadiyadeenu fadhiid bay noqonaysaa, leano ma reero maba shaqaynayaan, reero ma shaqaynayaan. Ninkii doonaya inuu dalka kan taladeeda haya waa inuu dadka oo dhan uu hantaa, hadduu xisbi yahay, hadduu urur yahay, hadduu xisbi yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, waa inay dadka oo dhan ay hantaan, dadka oo dhanna wakiil ka noqdaan. Waa sidaa dowladnimaduna ku hagaagayso. Laakiin dowladnimo dee reer ku salaysan, taasi dee imika meesha kuma hayno, dhaqankeeduna uu ka duwan yahay. Taasi waxay noqonaysaa tii in maaragtay intay reer u wada fadhiistaan, hadday wax wadaagayaan iyagu gaar u samaystaan. Dee taana horeynu uga korno, qarnigii 21aad baynu imika ku jiraayo. Waxaynu doonaya inu dowlad casriya oo dee dalkaynoo dhista aynu samaysano.
Waayo, haddaynu eegno marka laga tago damiciina siyaasiga, dad badan baa idinku dhaliilaa in adawal xukuumadda dhaliili jirteen, balse iminka aad usoo wareegteen xagga xisbiyada mucaaradka, arrintan ay xukuumaddu dabada ka riixayso. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Xukuumadda iyadu dee haddii ay dhaliil leedahay, sida xeerkan markii imika dee madaxweynuhu uu soo celiyey, muddo dheerna haystay, 21 casho ayaa dastuurku siinaya xeerka marka loo geeyo inuu madaxweynuhu ama ku saxeexo dabeedna ku soo celiyo gudahooda. Haddii uu soo celinayo 21-ka casho gudahooda inuu ku soo celiyo. Marka sidii imika muranka keentay may dhicinoo waxay 53 casho gudahood ayay qaadatay in xeerkii uu golahan cusub imika dub ugu soo noqdo. Arrintaasi markay dhacday waanu tilmaano dee dhaliishii, weliba iyadoo qoraala anagoo ku dacweyeynaa markaa in xeerkii dhaqan galay ayaanu sheegnay. Marka haddii ay tahay madaxweynaha kolba wixii dee hawshiisa ka mid ahee laga yaabo inuu ka gaabto, ama hadday tahay golayaasha imika, ama ha noqoto guurtida ama ha noqoto hadday ka gaabato, ama haddii cid kale oo Somaliland mas-uuliyadu haysta mas-uuliyaddeeda ka gaabato, ma aamusna, intaa waa tilmaanaa, waa sheegnaa. Waa dhaliishuna dee maaha in wax laga la diido. Dee nin xil qaaday eed qaad bay Soomaalidu tidhaa. Waa toosin marka wax lagu dhaliilayo oo dhaliil adigu aad dhaliishaa ma jirto, inaad marka hore waanad istoosisaa. Haddii dabadda kaaga timaadana, dadku inta badan waa iska dabiici oo waxay u qaataan, waa laga yaaba inay jiddiidaan oo, laakiin dee qof hadduu wax kuu tilmaamay inaad markaa wixii uu kuu tilmaamay eegto. Haddii de ay wixii wax la qaadan karayna qaadato, haddii aan ahayn wax la qaadanayo oo aan dhaliil meesha ku taalan ahayn, inaad dhaliishii markaa iska dhaafto oo aanad waxba kasoo qaadin.
Waayo, haddaynu taa ka gudubno, golaha wakiilada Somaliland waxaa jirtay maanta in markii ugu horreysay intii ay golaha fadhiyeen ay dib u celiyeen xubnaha mas-uuliyiin kala duwana oo madaxweynuhu magacaabay oo ay tilmaameen inay muddo dhaafeen, madaxweynuhuna se la sheegay dib ayuu ugu soo magacaabay ama u soo celiyey. Arrintaas see kula muuqata adiga?
Arrintaas waxay la muuqataa watan aynu ka hadlayno. Waxaanu leenahay dowladdeenu qaab dhismeedka u samaysantay waxa weeyaan waa saddexdaa waaxoodee fulintii oo madaxtooyadii iyo xeer dejintii iyo garsoorkii. Saddexduna dastuurku siduu maarata qorayo in ay is ilaaliyaan weeye, wadana shaqeeyaan, isuna miisaan, waana isu dheeli tiraadaan oo dee awoodahoodu isu dheeli tiraa oona midna ka kale ka awood badan. Wataad sheegaysa awoodda madaxweynuhu waxa weeyaan inuu xukuumad sameeyo, uu fulinna magacaabo. Wuu magacaabay. Dastuurka muxuu xaq siiyey? Wuxuu siiyey saddex inuu ugu soo gudbiyo golihii xeer dejinta 3 bilood gudahood. 3dii bilood gudahood hadduu kusoo dejin waayo, kusoo mar dambe keeno, dee in la celiyaa waa nidaamkii bay ku jirtaa. Markaasoo madaxweynaha dub loogu celiyo, la yidhaaho qoladaa uu ka dhacay waktigii, dub inaad usoo magacaawdo weeye. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa wada shaqayn iyo feejignaan iminka. Hase haatee halkaa waxaa xiisale waxaa ka horreeyey ka xeerka anagu ku dacweyno markii hadlayno madaxweynuhu 53 casho ka hor kadib maaragtay la keenay golihii. Isla markaa imika golahan Wakiilada fadhiya markii loo keenay waa kii muranku ka dhacay. Sababta muranku uga dhacayna waxa weeyaan isagaa ay tahay inuu gudbiyo siiba guddoonka. Guddoomiyihii markaa halkaa waa ka gaabsaday oo berigaa taa waa diiday, laakiin kan imika waa iska maamulo de waa kan imika dee shaqadiina ina socoto, muran dambe yimaado mooyaane waa kan sameeyey. Marka waa tallaabo meesha ku jirta oo in la shaqeeyo, laakiin ka hore laftiisana de waxay saas si la eg inaanu muranba keenin iyo buuqii uu dhowr toddobaad ka hor inagu keenay kaa laftiisu. Marka imika madaxweyneha haddii lagu celiyey, madaxweynuhuna dee waa inuu waa garowsanayaa inuu markaa dee dib usoo magacaabo intii la magacaabay wasiirada ahayd iyo ciddii kale mas-uuliyiin ahayd inuu soo magacaabaa.
soo Way ugu dambeyntii, Cabdisalaan, haddaynu kusoo gabagabayno, xubnahaasi in muddaa bay xilka hayeen, inkastoona golo ansixin, waxyaabo kala duwan ama wareegtooyin bay soo saareen. Wareegtooyinka masleeday dhanka sharciga marka laga eego dee way khilaafayaan mar haddaanay dee golo ansixin?
Horta waa maamul, wax waa dee wax maamul unbay ayaa madaxweynuhu wasiiradu magacaabay, maamul bay ayay gacanta ku hayeen. Maamulkuna sidiisaba dee uu soconayayo mudduu maaragtay imika saddexdaa biloodba waa soconayay. Dadkan ay magacaabeen bedelan kala bedbedelna waa dadkii wasaaradda uun ka shaqaynayay. Marka haddii isla iyagii uu u cusboonaysiiyo madaxweynuhu uu lafteedii u cusboonaysiiyo, waxay la tahay dee wax imika ama isdhaaf oo meeshii ku jiro oo ka imanaya ma jirto. Waayo wa isla waxaan filayaana madaxweynuhu imika dee mar haddii weli wasiiradii uu magacaabay wasiiradii yihiin ama mas-uuliyiintii kale ay isla kuwii yihiin, laakiin ay tahay un in xeerkii la waafajiyo oo la yidhaaho waktigii maaragtay ansixintii loo ansixinayay dadka. Qaar baa laga yaabaa marka ay dee qolooyinka ay khuseeyaan inay su-aalo ka keenaan oo markaa lafteeda xataa su-aashan aad weydiinaysa, hadduu qofka mas-uulkii uu shaqo qabtay, dee shaqadaa uu qabtay wasaaraddii unbay u taalaaye. Haddii la bedelo oo qof kale lagu bedelo, qofkaa kale lagu bedelay unbay markaa sidii uu taladii uu ka gaadhayay ay taallaa. Laakiin maamulku sidiisaba inuu istaago ma aha, waa inuu mar walba ciddii gacanta markaa ku haysaa ay si wanaagsan u socodsiisaa. Oo civil service baa imika innaga inoo dee dunidoo dhan ba maaragtay shaqaalaha dowladda ayaa dee weliba inkastoo innaga shaqaalehena la kala bedelo, mishiinka ay dowladdu ku shaqaysaa waa qolada shaqaalaha dowladda, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo waa dee dad la bedbedeli karaa, siyaasaddii guudna maamulaya. Markaa dhib badan keeni mayso baan filayaa in haddii ay qolooyinka imika ay dee bedbedeleen cid kale iyaga lafteedana haddii kusoo celiyana dee waa sideedii, haddii cid kale kusoo celisana wax xeero iyo wax maaragtay meeshii dee la burinayo oo meesha yaallo weyne ma yaalo.
Waxaana ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta waynu kaga hadlaynay dacwad xubno siyaasiyiin oo hogaaminaya Professor Cabdisalaan Yaasiin ay u gudbin doonaan maalinta berriye maxkamadda, iyo sidoo kale go-aanka ay golaha wakiilada Somaliland dib ugu soo celiyeen mas-uuliyiin uu madaxweynuhu magacaabay. Aad baad umahadsanta, Cabdisalaan.